Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, Ilhaan Cumar oo jawaab ka bixisay eedeynta loo haystee ku saabsan inay dalal shisheeye ay u tahay wakiil, iyada oo dowladda dalkaasi Sacuudi Carabiya iyo warbaahinteeda Alcarabiyana ku eedeysay in ay dhibaato xoogan ku hayaan. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdoganna waxa uu digniin iyo talo wada socota u diray dalalka isku xayndaabay dalkaasi Qatar, isagoo sidoo kalena tafaasiil ka bixiyey ujeedka ciidankiisa halkaasi loogu daabulayo. Qodobada kale daawada aad ku maqli doontaana, Hindiya lafteeduna waxa ay leedahay tallaabooyinka ay reer Yuhuud ka qaadeen dadka Falastiin islamarkaana ay dhulkooda ku meersadeen mid lamida ayaynu ka sameynanaa dhulka Kashmir, islamarkaana dadka Hinduuga ayaa lagu beeri doonaa halkaasi, islamarkaana waxaa lala wareegi doonaa deegaano cusub. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, oo 27-kii November, waa maalmaha Arbaca, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo islamarkaana ugu horeysiiya, daawadayaasha qiimaha leh, maalin ay ugu yeedheen dadka reer Falastiin maalinta cadhada ayaa waxa ay isugu soo baxeen magaalooyinka deegaanada lagu hareereysan yahay ee Daanta Galbeed, iyagoo uga jeeda in ay ka jawaab celiyaan hadaladii ugu dambeeyey madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump iyo weliba madaxda kale ee Yuhuuddu ay ka mid tahay ay ku doonayaan inay ku meersadaan waxa ka hadhay dhulkii reer Falastiin. Kumanaan kun oo qof ayaa Daanta Galbeed isku soo baxay, kuwaasoo markaasi wata boodhadh iyo halkudhigyo ka dhana dalka Mareykanka, gaar ahaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump. Waxa ay sheegeen dadkaasi inay diidan yihiin in dhulkooda qayba maalin la siiyo Yuhuudda. Waxa ay sheegeen dadka halkaasi isugu soo baxay in waxa kaliya ay wax iskaga dhici karaan ay tahay inay wax iska caabin sameeyaan. Waxay yidhahdeen Maraykanka, siyaasadda Maraykanka ku aadan in dhulkanada la qaato islamarkaana la sameeyo dibudejin loo sameynayo dadka Israa'iiliyiinta, dhulka reer Falastiinna laga saaro, taasi waxa ay keliya nagu celinaysaa inaan dib ugu noqono tallaabooyinka wax iska caabinta, ayuu yihi Maxamuud Caluul oo ah markaasi mid ka mid ah la taliyayaasha madaxweynaha maamulkaasi Falastiin ee Daanta Galbeed ku sugan, Maxamuud Cabaas. Waxa uu sheegay in sida kaliya ee dadka reer Falastiin maanta ay wax iskaga dhici karaan kaliya ay tahay inay dib ugu noqdaan, wuxuu yidhi, talabooyinka wax iska dhicinta, taasoo ururka Fatax sanadihii ugu dambeeyey oo dhan uusan wax tallaabaa uusan qaadin. Dadka halkaasi isku soo baxay ayaa calaamadaha ay siteen ama boodhka siteen, waxaa calaamadaha ay siteen ku qornaa hadallo ay ka mid tahay "Trump waa la xilka waa laga qaadi doonaa." Sidoo kale Israa'iil, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahuna wuxuu aadi doonaa jeelka ama xabsiga ayaa la dhigi doonaa, qabsadayaasha iyo soo duulayaashuna way iska tegi doonaan, dhulkana annaga u hari doona. Kuwa hadalladaasi hadallo kale ayaa halkaasi ka muuqday. Sidoo kalena waxaa halkaasi ay ku soo bandhigeen tallaabooyin kale oo ay doonayaan in ay dib ugu noqdaan dhulkoodii la haystay. Waxa ay ku dhawaadeen bartilmaameedyada iyo goobaha kantaroolada ah ee Yuhuudda ciidankeeda uu joogo ee deegaanada Bethlehem iyo weliba Hebron. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Gobolka Maryland ee dalkaasi Maraykankana, magaaladiisa la yidhaahdo Baltimore, waxaa iyadana ka dhacday qiso yaab leh kadib markii saddex nin oo muddo 36 sanadooda xidhnaa la sheegay in dembigii ay u xidhnaayeen uu ahaa haba yaraatee midaan waxba ka jirin oo beena oo markaasi iska xidhnaayeen nimankaasi. Saddexda nin ayaa maxkamadu sii daysay kadib markii la ogaaday in xabsigooda iyo xukunkoodu labaduba uu ahaa xaaraan, islamarkaana aysan geysan ayaa lay dembiga lagu soo eedeynayo. Saddexda nin ayaa la sheegay in la xidhay sanadkii 1983-dii. Alfred Chestnut, Andrew Stewart iyo Ransom Watkins ayaa la sii daayey, xabsiga laga sii daayey kadib markii ay u eedeysnaayeen ama ay ku xabisnaayeen xabsi daayin, kolka la sheegay in wiil 14 jira oo dhalinyaro ah ay horaantii sanadkaasi ay dileen, dhamaadkii sanadkaasi ay dileen sanadkii 1990 iyo 83-dii, waxaana la xukumay horaantii sanadkii 1984-tii. Haatan sida ay ku dhawaaqday xeraalyaha guud ee gobolkaasi, waxa ay sheegeen in ay dadkaasi haatan ay beri ka yihiin dembigaasi, kolkaana kolka horena ay dhibaatadu ka timid ayaa layidhi dadkii baadhayaasha ahaa iyo booliiska oo si xun wax uu qoondeeyey. Arrinta waxa ay ku timid kadib markii ninka la yidhaahdo Alfred Chestnut uu isagu uu arrinta ka hari waayey oo isagoo jeelka ku jiray, kolkaana uu waraa markuu cadeymo fara badan uu ururiyey oo ku saabsan cidda dilka geysatayna uu helayna, uu waraaq u diray waaxda dhinaca xukun samaynta ee gobolka u qaabilsan ee loo yaqaano Conviction Integrity Unit. Waxa uu sheegay in waraaqahaas iyo cadeymaha uu diray ay soo jiiteen qaar ka mid a dadka markaasi mas-uuliyiinta hayay. Halkaasi waxaa ka dhacay markaasi soo dhaweyn ay qoysaskooda u sameeyeen 36 sannadood oo ay dadkaasi si caqdarraa ku xidhnaayeen.
Cunuga la dilay oo loola jiray Dewit Duckett ayaa la sheegay in qoorta laga toogtay isaga oo kusii socda iskuul sare oo uu dhiganayay oo la yiraahdo oo ku yaalla magaalada Baltimore oo la yiraahdo Baltimore Junior High School, oo isagoo la sheegay in uu sitay jaakad ay leedahay jaamacadda loo yaqaano Georgetown University oo la sheegay inay qaali ahayd. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegay in ninka dilay ama cunuga yar dilay uusan ahayn saddexda ninninaba. Haweeneyda xukunta gobolkaasi dhinaca garsoorka ama xiraalinta, Marilyn Mosby, ayaa waxa ay tiri saddexda nin hadda iyo wixii ka dambeeya waa la sii daynaya. Waxay tiri dadkan iyagoo caruur ayaa la qaqabtay, waxayna ahaayeen saddexdoodba 16 jiro. Mid walba wuxuu jiray 16 jiro, maantana waxa weeye waa 52 jiro. Waxayna tiri ma garanayo in ay ku filan tahay in la raaligeliyo, ma garanayo wax ka xun, ayay tiri, in dembi aadagelin aad ku xukunaato ku dhowaad 40 sannadood kadibna aad jeel ugu jirto. Ma garanayo, ayay tiri, wax aan sameyno hadeerta, laakiin waxa aanu ogahay in ay dembigaas intaa leeg iyo weliba waxay tiri cawaaqib xumada intaa leeg ay yeesheen askartii iyo dadkii markaasi xukunka hayay oo maanta naloo nisbeynaya, ayay tiri. Waxaa la sheegay in qofka loo maleynayo inuu dilka geystay uu dhintay sanadkii 2002-dii, iyadoo la sheegay in laga yaabo in ninkaasi uu ahaa kan isagu dilka geystay. Waxay tiri mas-uuliyadda inay maamulka qaadaan waa lama huraan. Gobolka Maryland ayaan lahayn hase yeeshee shuruuc sheegaysa in magdhow la siiyo dadka xukunka beenta uu ku dhaco. Hase yeeshee muddo haatan laga joogo andhaho 5 toddobaad ayaa waxaa la ogolaaday in xukun dad saasoo kale ugu dhacay isla gobolkaasi ka tirsan lacag $9 milyan loo xukumay, taasoo la sheegay in ay ahayd arrin xukun khaldan ahaa. Haatan waxaa la sheegay dadkaasi qoysaskooda ay aada ula kulmeen. Mid ka mid a dadka oo hadlayay, Mr Alfred, ayaa waxa uu yidhi: "Waxa aan doonayaa keliya in aysan arrintan mar damba dhicin. Arrinta igu dhalisay inaan tobanaankaa sannadood baaritaan anoo jeel ku jira wadana waxay ahayd in xaq darradiina laga galay aan caddeeyo." Mid ka mid ah caruurta dadka la soo daayay hooyadood ayaa waxa ay sheegtay in ay la xanuunsanayso, ayay tiri, inaysan wiilkeeda laabta gelin muddo 27 sannadood. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Warar iyo wacalo waaweyn ayaa inoo soo socda, daawadayaasha qiimaha leh. Haatan Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar oo ay dagaalka dalka Sacuudi Arabia iyo qaar ka mid ah dalalka Carbeed oo Imaaraadku ka mid yahay ay si xooggan isugu hayaan, ayaa markii ugu horeysay waxa ay jawaab ka bixisay warbixinihii ugu dambeeyey ama warbixintii ugu dambeysay TV-ga Alcarabiya uu soo bandhigay, taasoo ku saabsaneed in maxkamad ka dhacday degmada gobolka Florida ka tirsan oo uu khadka videoga kaga soo qeyb galay ruux u dhashay dalkaasi Kuwait oo sheegay in ay lacagta ay kusoo baxday ama doorashada ay ku guuleysatay Ilhaan Cumar ay ka heshay dalal ay kamid tahay Qatar oo ay wakiil ugu tahay in ay u warawareyso arrimaha dalkaasi Mareykanka, ayaa si adag uga jawaabtay. Ilhaan Cumar ayaa war qoraala oo ay soo saartay oo lagu daabacay warbaahinta gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka waxa ay sheegtay in cidda keliya ay wakiil ka tahay islamarkaana ay masasho ay tahay dadka doortay ee degmada shanaad ee gobolka Minnesota ku dhaqan, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid kale oo ay wakiil oga tahay Mareykanka ama dowladda dalkaasi Mareykanka. Dadka keliya ee aan wakiil ay u tahay Ilhaan Cumar waxaa weeye ay wakiil oga tahay Washington baa layidhi, waxaa weeye dadka ku dhaqan gobolka Minnesota, gaar ahaan degmada shanaad, ayaa lagu yidhi war qoraal oo Ilhaan Cumar soo saartay, taasoo lagu daabacay warbaahinta gobolka. Waxa ay tiri waxa keliya ay tahay inaanu caddeeno xafiiskeeda maadaama war ka soo baxay ayaa lagu yidhi waxaa weeye Ilhaan Cumar in ay tahay ruuxu u shaqeeya dadka doortay iyo gobolka Minnesota, waxaana ay masashaa dadka degmada shanaad ku dhaqan. Sidaa daraaddeed Ilhaan Cumar weligeed iyo allaheed ma aysan u shaqeynin dalal shisheeye oo dalka Mareykanka ay uga markaasi ay uga doodo ama ay dano uga qabato. Ninka la yidhaahdo Alan Bender ayaa oo dalka Kuwait sheegay inuu ku dhashay, islamarkaana maxkamadda uga soo qeyb galay khadka telefoonka isagoo dalka Canada jooga, ayaa magaalada Toronto dalkaasi Canada jooga, ayaa waxa uu sheegay in Ilhaan Cumar ay la kulantay u qeybsamaha arrimaha ama xogayaha arrimaha amiirka ee dalkaasi Qatar, ninka la yidhahdo Maxamed bin Axmed bin Cabdallah Al Masnaad, taasoo ay iyo laba kale oo saraakiila oo la socday oo ay markaasi heshiis la gashay, ayay yidhaahdeen, dalkaasi Qatar, taasoo dhacday ayaa layidhi intii xataa aysan noqonin xubin aqalka Koongareeska ka tirsan, gaar ahaan xilligii ay joogtay arrintu ay dhacday, ayaa layidhi heer gobol ama ay ahayd xildhibaanka heer gobol ee gobolka Minnesota, heer maamul goboleed ay ahayd. Haatan.
Waxa ay sheegtay Ilhaan Cumar in ay u maleynayso in dagaal iska cad ay ku hayaan, ayay tiri, warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, gaar ahaan Alcarabiya. Alcarabiya qeybteeda Ingiriisiga waxa ay cadaysatay in ay warawarayn been abuurnimo ah oo ka dhan ah, ayaa layidhi, magacayga ay wado, islamarkaana ay soo faagto warar aan haba yaraatee aan sal iyo raatoona lahayn, taasoo ay dadka war khaldan uga dhaadhicinayso. Waxayna tani ka mid tahay, ayaa layidhi, mu'aamarado lay qoolayo oo ay wadaan, ayay tiri warbaahinta dalka Sacuudi Arabia, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee Ilhaan Cumar xafiiskeeda ka soo baxay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysaa iyadoo oo warbaahinta Alcarabiya ay shalay daabacday warbixino isugu jira mid ay maxkamad ku taalla Florida ay sheegtay in uu ka jeediyey ruux lagu sheegay Alan Pender, oo la sheegay inuu kasoo hadlayay dalkaasi Canada, magaalada Toronto, oo khadka videoga kaga qaybgalayay maxkamadda Florida ku taalla oo lagu dhageysanayay arrimo ku saabsan dhacdooyin dhacay, ayaa layidhi, sanadkii 2018-kii horaantiisii, oo ahaa kuwo la xidhiidha, ayaa layidhi, in dadka qaarkood oo ku jira siyaasadda dalka Mareykanka la siiyo lacag, iyo ninkan oo ah ganacsade isaga laftiisa haysta dhalashada dalkaasi Canada la sheegay inuu ku lug lahaa, isagoo sheegay in Ilhaan Cumar ay ahaa lahayd mid ka mid a dumarka Soomaaliyeed qaata lacagta caydha, islamarkaana maalmaha Sabtida iyo Axadda u geegeeya cuntada. Wuxuu ku sifeeyey hadal noocaas oo kale ah, taasoo Ilhaan Cumar aad ay uga cadhootay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobo iyo warbixino waaweyn baa inoo soo socda, daawadayaal, oo dabcan la xidhiidha wararka caalamka oo dhan. 200 oo ruux oo maxaabiis ah oo ay haysteen ama kamid ah maxaabiista ay haystaan ururka uu hogaamiye Sacuudi Arabia ee ka dagaalamaya dalka Sacuudi Arabia, dalkaasi Yaman ee dalka Sacuudi Arabia uu hogaaminayo weerar ka dhanka kooxda Xuutiyiinta ayaa la sii daayay, iyadoo lagu kala bedeshay saraakiil kale oo laga haystay isla Sacuudiga. Maxaabiis isweydaarsigan dhex maray maleeshiyada Xuutiyiinta ee sida xooggan uga dagaalama dalkaasi Yemen ee dagaalka adag kula jira isbahaysiga Sacuudi Arabia ayaa waxa uu yimid kadib markii la sheegay in arrintaasi ay si xooggan uga wada shaqeeyeen saraakiil Qaramada Midoobay ka socda iyo dalalka uu Sacuudiga hogaamiyo iyo Xuutiyiinta oo iyaguna dhinac kale ah. Magaalada Sanca ee dalkaasi Yemen ayaa lagu soo dhaweeyey dadka Sacuudi Arabia soo deysay, iyadoo la sheegay in 200 oo ruux oo qaarkood dhaawac yihiin laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Sanca. Ururka Caafimaadka Adduunka ayaa sheegay in ay dhakhaatiir u diyaariyeen dadkaasi, iyagoo sheegay inay qeyb ka ahaayeen in dadkaasi lasoo daayo. Korneylka inta badan u hadla ciidamada dalkaasi Sacuudi Arabia isbahaysiga, Colonel Turki Almaliki, ayaa waxa uu sheegay in arrinta looga gol leeyahay in qeyb ahaan la fuliyo heshiiskii ku dhowaad sanad ka hor ka dhacay magaalada Stockholm ee dalkaasi Sweden xarunta u ah, kaasoo ahayd in ay isdhaafsadaan dhinacyadu, ayaa layidhi, maxaabiista, iyo sidoo kale in la dedejiyo, ayaa layidhi, wareejinta magaalada Xudayd ee ah Badda Cas ku taalla ee ah, ayaa layidhi, dekada, laguna wareejiyo ciidamo ka socda Qaramada Midoobay, ayadoo taasi ay noqotay mid lugjiida. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay arrintan soo dedejin karto, ayaa layidhi, wadahadallo dalka Cumaan uu ka markaasi u kala dabqaadayo labada dhinac oo la doonayo in markaasi lagu heshiisiiyo ama laisugu soo dhaweeyo ugu yaraan. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa waxa uu soo saaray warbixin ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Warbixintan ay Qaramada Midoobey soo saartay ayaa waxaa Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey soo saaray ayaa haatan waxaa diiradda lagu saaray, ayaa layidhi, khilaafka dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya iyo xubno ka tirsan, ayaa layidhi, maamul goboleedyada oo ugu horeysa maamulka Jubbaland. Waxaana warka ay soo saarteen Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey talooyin loogu jeediyey dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Gaar ahaan waxaa si gaara loo xusay maamulka Jubbaland oo loogu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya iyo iyagu inay dhameeyaan khilaafaadkooda. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa warbixintan uu soo saaray waxay ka dambeysay kadib markii maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay warbixina ka dhegeysanayeen erge uu ka mid yahay ee James Swan iyo wakiil oo ah wakiilka gaarka ah ee u qaabilsan xogayaha guud ee Qaramada Midoobey arrimaha Soomaaliya iyo wakiilka kale ee arrimaha Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Francisco Madeira, gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya Xaliimo Ismaaciil Ibraahim iyo Cismaan Macalin oo isaguna la sheegay inuu ahaa nin Soomaali ah oo ku hadlayey wax loogu yeedhay markaasi bulshada rayidka ah. Dhageysiga kadib ayuu goluhu soo saaray warbixin ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in ay dib u bilaabaan wadahadaladii soconayay ee looga gol lahaa in lagu gaadho xal kama dambaysi. Xubnaha Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in Gaara la iska saaro xaaladda maamulka Jubbaland ee la hareereeyey, ayaa layidhi, kaasoo ay ugu baaqeen dhinacyada in ay wadahadal ka gaadhaan arrinta. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sidoo kale waxay sheegeen in loo baahan yahay in la abaabulo, ayaa layidhi, arrimo dib heshiisiin ah oo laga salgaadho islamarkaana laga gungaadho ee ku saabsan gobolka Galmudug, oo la sheegay in arrintiisu ay liidatay baryihii ugu dambeeyey oo dhan, maadaama ay daahday, ayaa layidhi, maamul rasmiya in halkaasi loo sameeyo ama maamulkii kadib markii maamulkii hore uu jilbaha dhigtay haatan maamul kale la sameeyo. Waxay golaha ammaanku ku taliyeen in loo baahan yahay in dhinacyada oo dhan ay heshiiyaan. Dhinacyada Soomaalida ee siyaasadda ku bahoobay waa inay xal waara gaadhaan si loo gaadho, ayaa layidhi, doorasho muhiima 2020-ka ama bilowga 2021-da, ayaa lagu yidhi. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, ayaa layidhi, si markaasi ay u noqoto, ayaa layidhi, dalku mid ku hagaaga. Islamarkaana waxaa loogu baaqay Soomaalidu inay sameeyaan marakan isku tanaasul iyo in ay dhammaan dhinacyada Soomaalidu ay khilaafka meel iska dhigaan una soo jeestaan, ayaa layidhi, wada hadallo wax ku ool noqda, kadibna loo gudbo, ayaa layidhi, dowlad rasmiya oo loo dhiso dalka oo dhan, ayadoo la sheegay in waxaa layidhi dowlad ku timaada cod iyo qof oo dowlad rasmiya dalka way ka jirtaa. Waxaa layidhi waa inay dowlad ku timaada cod, hal cod iyo hal qof dalka oo dhan ay ka dhacdaa doorasho ku saabsan. Dabaasha qiimaha leh, qaybta dambe wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda daqiiqatayn.